Qaranka Soomaaliyeed, ciidamada geesiyaasha ah iyo kuwa deegaanku shalay waxa ay Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba ka sameeyeen jab ay kula dagaalameen khawaariijta. Maxay tahay fariintaada ku aadan garabka ciidamada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka aad iyo aada umahadsantihiin, iyo macal shaqaalaha iyo madaxda waa idin salaamayaa. Runtii mataqaanaa wacdaraha ay dhigeen taariikh lama iloowaan ayay ahayd shalay. Runtii anaga ka xildhibaan ahaan, annagana mataqaanaa ciidanka waxaan baarlamaanka saacadda ku taagannahay waxa waaye dhiiggii mataqaanaa dhallinyaradaas waaye. Haddii aanaa hooyooyinka, haddii aanaa xildhibaanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba taageero ayaan mataqaanaa ayaa la garab taagannahay. Runtii nasiib darra ayay noqotay mataqaanaa xildhibaanada sharafta leh maanta fariinteeda ay maqlayso. Waxaan xildhibaan ku nahay waxa waaye kuwaas jiidda fadhiyo waaye. Waxaan xildhibaan aan ku nahay kuwaas dhiiggooda da'aa waaye. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh intaan mataqaanaa ka kaaftoonna mooshin iyo waxaan loo jooginayo. Waddankaas waa dhaqaaqay, waad arkaysin mataqaanaa ii sheeg ee dadaalka u wado madaxweynaha, waad arkaysin mataqaanaa ra'iisul wasaaraha dadaalka u wado, waad arkaysin mataqaanaa ii sheeg ee xukuumadda ee dan qaran dadaalka ay wado. Runtii waxaa nasiib darro ah maalin walba markaa isku imaanay inaan ka fikirno waxbaa la ridayaa iyo mooshin inaan ka fikirno maaha, inaan ka fikirno waaye mataqaanaa waddankan cagihiisa wuu ku istaaga, wax yar ayaa u harsan, intaas inaan dhammaystirno waaye. Maalinteeda runtii markaa diyaarad ayaa soo raacay oo Ethiopian Airline ah. Diyaaraddaas mataqaanaa 90% ajnabi ayaa saarnaa. Horta ma isweydiiseen dhallinyaradiin, ma isweydiiseen ajnabigan mataqaanaa waddan ku soo qulqulaayo xaggee u socdaan, danta ay kaleeyihiin maxay tahay? Calaya xaal Soomaaliya waa istaagtay ee aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa muxuu ahaa ii sheeg ee heshiisyada mataqaanaa oo caalamiga ah oo madaxweynaha uu qaranka u wadana aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan usoo jeesano si aan u taakulayn lahayn mataqaanaa ii sheeg dhallinyaradaas dhiiggooda da'aayo oon magaalada ku joogno. Wallaahi hadday dhallinyaradaas mataqaanaa waxay naga nagu soo fasaxaan baabuur cadcad iyo buruufyo inaan magaalada lagu wadanaynin. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa meel walba ay joogaan dhallinyarada muxuu ahaa ii sheeg, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, muxuu ahay waa idinku faraxsannahay. Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Waxaan leenahay mataqaanaa waa laga guulaysta khawaariij, wax badan ayaa harsan. Amni eraahal qabsigeedu wuxuu ahaa horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq.